Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Booliska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay maanta kusoo bandhigeen rag ku eedeysan dil iyo dhac iyo falal kale oo magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey ay ka geysanayeen. Afyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa arrimahaasi faahfaahin doona. Shir looga hadlayay nabadda gobolka Mudug, sidoo kalena ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaas intiisa badan diradda lagu saarayay xal sidii loogu heli lahaa guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolkaasi Mudug. Afyeenka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa arrimahaasi nagala hadashay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena dabagalka wararka ku daawan doontaan. Mar kale kula wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijka waxaad ila socodsiin doona aniga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, dhinaca farsamadii kaamiradan waa Cabdiraxmaan Aarka. Ayna ku bilowno. Booliska Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigeen rag ku eedeysan dil, dhac iyo falal kale. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ammaanka ayaa howlgallo waxay ka sameynayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona ay magaalada tan ay ka dhacayeen falal lidiga ku ah dhanka ammaanka ah, iyadoona dilal iyo dhac loo geysanayay bulshada kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa ka hadlay ragga ay gacanta kusoo dhigeen iyo howlgallada ay sameeyeen ciidanka booliska.
Howlgalkii Samakaab ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, uu waday maalmihii ugu dambeeyey, lagana waday magaalada Muqdisho. Howlgalkan intii uu socday, feeskiisa koowaad waxqabadkiisa bulshada waa loo soo bandhigay. Waxaan rabnaa maantana inaan la wadaagno wejigiisa labaad, feeskiisa labaad, oo aan joogno saldhigga Xamar Jajab, inaan u caddayno kiisaska ku cusub 48 saac lasoo dhaafay uu ku soo kordhay howlgalka Samakaab. Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada u bayaanino maxaabiistaas idin muuqda ee kaamirooyinkiina ay qabanayaan iyo waxyaabaha daraagiska hortiina yaala. Waxyaabahaas waxay ka mid ahayn 48 saac wax lasoo qabtay. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha 48 saacadood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay gacan ku dhiigliyaal eedaysana ku ah kiiskii saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan. Waxyaabihii laga soo qabtay aan rabaa bulshada Soomaliya inaan u caddeeyo. Gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysano ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay. Eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii horoo xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay, ay afkooda ka caddeeyeen. Sidoo kale degmada Kaaraan, saldhigga booliiska, operationka Samakaab waxaa lagu soo qabtay gacan ku dhiiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu digay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu haayo asagana. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weero ahaa oo dhaawaciisa uu yaalo saldhigga Keysaney, oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacan ku dhiig dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raadraaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Keysaney, dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa degmada Kaaraan waay dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dembiyada CID ayuuna ku xiran yahay. Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga la raba in isla markii maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay afar burcad ah oo moobeelo dhacaysay ayagoo ku gudi jira isla faragaransi gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay afar burcad ah oo horey dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan caddaymihii iyo markhaatigii markii la helay, raadkii booliiska uu raacayey, waxaa la soo qabtay afartii burcad ahayd ee ku xubeysneed labada bistoolad. Ayagii labadooda bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwaa. Sidoo kale Boolsal Holwadaag asagana wuxuu soo qabtay saddex qof oo ku eedaysan iibinta daraagiska iyo daraagiskoodii. Waxaan rabaa operationka inaa ugu faa'iidaysto. Waxaa jiray mootooyin badan oo aan ku raad joognay oo saldhigga Yaaqshiid yaala oo baafin ku jiray oo dhac geystay Dil geystay horeyna u fakaday ilaa 10 mooto waaye oo sawiradooda sida waraaqahaas idinkaga muuqdaan waxay yaalaan saldhigga Yaaqshiid. Waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan saddex fariimood u dirno maanta. Waxyaabihii intaa howlgalka ku jirnay aan kula kulannay waxaa ka mid ah fariinta koowaad oo ah hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dhashay dhallinyarada ee ciyaal weeraha kama imaan cirka, waxaa dhalay hooyo. Sidoo kale intii aan operation ku jirnay waxaa aragnay guryo ay u kiraysan yihiin dhallinyaro sagaal sagaal u degan, toban toban iyo afar afar u degan oo u kiraysan, hooyooyinkoodana magaalada dhinac ka degan. Arrintaasu waxay dhib ku tahay ammaanka iyo waxbarashada ubadka. Sidaa waalidiinta waxaan uga digaynaa waalid walba inuu ubadkiisa ka warhayo ee hadhow uusan ku calaacalin saldhigyada booliiska iridooda. Qof walba wiilka aad dhashay la soco, macalinka iyo waalidka xiriir si uga dhexeeyo muhiim waaye si nolosha loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaan u digaynaa dadka u imaanaya eedaysanayaasha ku xihan saldhigyada, mootooyinka lama bixinaya mooto lagu soo qabtay operationkan Samakaab intii lagu guda jiro ilaa maxkamadda iyo garsoorka ay go'aan ka gaaraan. Waxaan uga digaynaa qof walba ee ku raad jooga ama raba in dembiile lagu soo qabtay howlgalkan Samakaab saldhig ka doonto, waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan la oggolaan doonin eedaysana burcad, ciyaal weero, gaangistar, dil, dhac, mooto la dhacay ama wax dhacday eedaysana ah ee saldhig joogto. Operationka Samakaab wuxuu leeyahay bar laga hogaamiyo, madax u qaas ah. Operationka intuu socdo lama oggolaan doono eedaysana lagu soo qabtay in la sii daayo. Sidoo kale waxaan la oggolaan doonin mooto ama waxyaabo lamid ah oo lagu soo qabtayna lama sii dayn doono. Ciddii ku howlan waxaan leenahay waad hungowday ee ka noqo. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafaddaba inaan la wadaagno muddadii yarayd ee howlgalkan Samakaab uu socday magaalada Muqdisho waxaa laga hakiyey dhaqdhaqaaqa mootooyinka xilliga habeenkii ah. Weli waxaa jira dad ku howlan xaafadaha hoose inay marmaraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kastay joogaan. Mootooyin badan ayaa lagu soo qabtay howlgalka intuu socday oo amarka jebiyey. Waa u digaynaa milkiilaha mootada, mooto aad leedahay haddii ay jibiso sharciga ma ugu daba imaan doonti saldhig ama goob sharciga la geeyey. Mooto walba waxaan uga digaynaa 6 saac hadday ku dhacdo mootadii lagu arko ayadoo taagan ama shaqaynaysa waxay u guftay sharciga, waxaana la waafaji doonaa sharciga. Cid walba mooto iskalena waxaa uga digaynaa inay sharcigaas ka warhayaan, ilaaliyaan. Dadka dhalinyarada ah ee degan guryaha degmooyinka, ayadoo hooyadiisa Yaaqshiid degan tahay ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku dheer sheegto inuu iskuulkii waxbarashada ka fog yahay ee uu guri ka kiraysto Xamar Jajab. Dhalinyarada labalabada iyo saddex saddexda guryaha u degan ee aan ugu tagnay ayagoo waxyaabaha daraagiska ku isticmaalaya oo waalidiintana u sheegaya inay waxbarasho ku maqan yihiin, waalido waxaan ku leenahay waxaan aragnay waa wax laga naxo ee ubadka ka warhaaya kana warqaba.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayay nabadda gobolka Mudug. Sidoo kalena waxaa shirkaasi kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolkaasi Mudug, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Shirkaas ayaa intiisa badan waxaa lagu faaqidayay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen nabadeynta gobolkaasi Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanadii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Taajir oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Keliya nabadda inaan ku nabad ma noqonaysa keligeed. Marka hore annagu aan Muduga aan midayno dadka, aan quluubta isku furno. Markii la midoobo ayaan dadka Soomaaliyeed oo kalena ka geysan karnaa qayb inay nabaddaasi gaarto. Yacni nabad gobol keligeedii ma jiri karo hadduusan gobollo kale iyo saaxiibo kale iyo dowladda Soomaaliya uusan ahayn.
Qabiilku wax macnaa ma sameeyo. Weliba hadda intii 4.5 kii waxaan la keenay, qofka waxaaba shida ku aba reerkiisii, cid kaleba wax kuma haysataba. Hadday horumar tahay, wax kastoo ay tahay, waxa weeye ninka faraqa haystaa waa ninkii dadka ugu xigay, waa cid kale wax kalama dhexeeyaan. Walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed waa heshiis, wax dhiba ma dhexyaal, waa dad isjecel, waa dad qaraaba, waa dadkaa la leeyahay waa wada maharkii wiil iyo walaalkii, wiil iyo abtigii. Dadka siyaasadda ka shaqeeya ayaa waxaa la rabaa inay nabadda ayagu horseed ay ka noqdaan.
Intaasi kadib markii uu soo ilaaday kulankaasi, waxaan wax ka weydiiyey shirkan muhiimadda uu u leeyahay bulshada gobolka Mudug iyo sidoo kale in markasta bulshada gobolkaasi degan ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida. Waxaan ka wareystay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Faadumo Faandhe.
Waa mahadsan tahay tiimka Universal, dhammaantiin waan salaamaya. Runtii mar kasta oo dadku intay isu yimaadaan wax kheyr ay ka shaqeeyaan, waxay bulshada u tahay dan iyo daruuri. Sidaad og tahayna, Soomaalidu mar walba waxay tiraahdaa Mudug hadday heshiiso, Soomaaliya oo dhan waa lagu heshiinayaa. Soomaaliya Allah u qaada eragaas, mar kasta waa dhahaa. Annaga generationkeena hadda dagaal iyo dad qoryo isku haysto aan kala qabanayno oo maanta aan u gogol fadhino Ilaahay nama soo gaarsiinin, alxamdulilah. Laakiin taariikh adag oo culusa la soo maray dhulkan Soomaaliya, siday usoo martoo kalena loo soo maray. Bad hadda wixii ka dambeeya waxaan Ilaahay ka baryaynaa in maaragta ay fududaato, bulshada isdhexgalaysa, dadka wax wada qaybsanaya, dhaliyadii baa la adkaynayaa, dowladnimadaa shaqaynaysa. Maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug waad ogtahay, haddaad xasuusato, labadii madaxweyne waatay maalin dhaweed wada fadhiyeen oo gogol sameeyeen. Bulshada waa iyaga guddiyo ururo samaysteen. Sidaan marka sanatarada iyo xildhibaanada iyo dadka haldoorka ka ah in maaragta ayaguna ay yimaadaan, qurba joogtu ay timaado, Gaalkacyo la weyneeyo oo maaragtay midnimadaas la sameeyona, waa aad iyo aad arrin u fiican oo annagu aan ku faraxsannahay oonan taageereyno oo maaragta aan ka shaqeynayno siday ku dardargeli lahayd. Aniga hadda ka guddoomiye ahaan labada maamul ayaan ku matalayay in maaragtay aan dardargelino oo aan hawshaas aan garab istaagno, wax kastoo khayr cidda ka shaqeynaysana aan la shaqeyno.
Markaan fiirino Mudug, maxay uga duwan tahay gobollada kale ee Soomaaliya?
Su-aal adag waaye. Markaan halkaas markay marayso no common ay dadka dhihi jireen, laakiin waxaan isku dayaa waxay uga duwan tahay waa meesha keliya ee taariikhda dheer leh oo maaragtay sow an sow aanan hadda soo koobi karinin. Dadkuna maaragtay inta badan waxay xusaan taariikh ahaan dadkii madaxda ka soo noqday Soomaaliya oo ilaa hadda ugu dambeyso Madaxweyne Xasan Sheekh uu kasoo jeedo meeshaas, deegaankaas kasoo jeedo. Taariikhda dadka calanka curiyey markaad fiiriso, si kasta markaad fiiriso, meel walba oo meelaan kaga marannahay way yar tahay. Marka dadka haldoorka Soomaaliya u ah ilaa waqtigii gabayada iyo fardaha xataa markii la tago historyga, waxaan ku jirnaa dad aan marnaba ka harinin jiritaanka Soomaaliya. Sidaas ay Galmudug waxay ku tahay.
Kulankan maanta maxaa is leedahay uu kasoo bixi doonaa, guulna ma u noqon doonaa dadka kale?
Kulankan maanta waxaa ka soo baxay inaan shir kale weyn Galmudug meesha la yidhaha Gaalkacyo ku qabano, Mudug ku qabano, laysuna yimaado, qurba joog iyo qaran joogba ay isu yimaadaan, meeshaasna si mideysan oo midnimo leh looga wada shaqeeyo wax dadka iyo dalka anfaca.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka oad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Sidaas iyo nabadgelyo.